Munaasabad cashar sharaf oo ay soo qabanqaabiyeen labada gole oo u matalaya Puntland dowlada federaalka Soomaaliya ayaa cashar sharaftan u sameeyey wafdi isugu jiray dhakhaatiir, wasiiro, islamarkaasna waday dawooyin ay dowlada Puntland u dirtay magaalada Muqdisho si ay qeyb weyn uga qaataan daweynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan cashar sharafta kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano matalaya Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dowlada Puntland ayaa qayb weyn ka qaadatay sidii ay walaalahooda dhibaatadu soo gaartay isu garab istaagi lahaayeen, kana jawaabtay sidii ay hiil iyo hooba heegan ugu yihiin shacabka iyo dowladuba. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa sheegtay in Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliya, Puntland ay asal u tahay in dowladda dhexe maanta halkan joogto, waxayna reer Puntland ku bogaadisay inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan isku keenida ummadda Soomaaliyeed. Halka Axmed Maxamed Canshuur oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba gacmaha isqabsadaan si ay isku meel uga soo wada jeensadaan cadowga Soomaaliyeed.
Puntland dowladda federaalka ahi dee halkanba iyadaa keentayoo waa dadkii iyadu iyo dowladdii iyadu ay dhistay Puntland federaalka. Waxaadna muujiseen sidii awalba aad u ahaydeen, aad u raadinayseen soomaalinimada iyo dowladnimada.
Soomaaliya waxay joogtaa maanta waqtigii la hilmaami lahaa khilaafaadka siyaasadeed. Soomaaliya maanta waxay joogtaa waqtigii wax kastoo dadka ka dhexeeya intay meel dhigaan ay ka wada tashadaan dalkan iyo dadkan sidii loo badbaadin lahaa. Dadkii badbaadin lahaa oo stakeholderska ahaa oo saameynta lahaa intiina meesha fadhiso way, ha ahaadeen Puntland level, ha ahaadeen federal level. Taas runtii waa message muhiim ah oo aan rabo inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaanu ku shaqayno kana dhigano halkudhig.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Yaasiin Axmed Seed ayaa u mahadceliyey labada aqal ee u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya sida wanaagsan oo ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho.
Keliya waxaan u istaagay inaan ku daro, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno annaga oo ah mataqaanaa dadkii wafdiga ahaa dhammaantayo, xildhibaanadii reer Puntland ee labada gole iyo wasiiradooduba siday maalintii hore noo soo dhoweeyeen. Oday Cali waa oday weyn oo dee aada reer Puntland qiimo weyn ugu leh, iyo Boos oo hadde isaguna waxaan rabnaa haddii Alla idmo Boos lacagta marka la keeno isagu inuu wareejiyo, maxaa yeelay bangigii ninka odaga u ahaa weye. 1 malyan baa la keeni doonaa odagaan leenahay maaragta marka la wareejin doono haddii Alla idmo inuu isagana maaragta uu meeshii daawadaan ka wareejin isaguna uu lacagta wareejiyo.
Waxaana munaasabadan casho sharaftaa soo xiray wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, wuxuuna dhiirageliyey shacabka reer Puntland oo mar walba u heelan garab istaagidda walaalahooda, waxaana meel ku gaari karnaa Soomaaliya oo midowda.
Fariinta koowaad oo marka arrintan ku aadan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xukuumadaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowladda dhexe ah in la iska kaashado oo arrintan meel looga soo wada jeesto. Aad iyo aad baan ula qabaa, mar walbana waa dhiiri gelinaynaa Soomaali inay isku tashato oo u tashato dalkeeda iyo dadkeeda.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garoowe.